Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, walaalahayga qaaliga aan jeclahay. Meel kastood adduunka daafihiisa aad ka joogtaan ood naga daawanaysaan. Ku soo dhawaada channelkayga Dhool Dhalaal Cooking. Haddii Allah awoodda lagu qadaro, insha Allah maantana maxaan idiin sidaa? Chicken ayaan sameysanaynaa, midka jiirka ah ee saafida ah ee aan lafaha lahayn ayaan sameysan doonaa insha Allah. Waxyaabaha aan ku dari doono oon ku carfin doono oo halkan aan kusoo diyaarsada maxaa kamid ah? Garam masala, xawaajigaas waaye. Sidoo kale xawaajiga loogu talagalay chickenka, xawaaji dhuudhuub, qaada hafkeedu shiishiid ah, maraq digaag, liin dhanaan, kabsar, laba xaboo toona iyo food colorka cuntada lagu daro ee jaalo ah. Chickenkeena waa kaasaa, qal iyo cusbo iyo biyo qandac ayaan kusoo nadiifiyey insha Allah. Waa ujeediin sidaasaa usoo saafsaafay ama usoo balbalaariyey. Foornada ayaan ku sameyn doonaa insha Allah. Sidaas ay la soconaysiin. Jeexaas liin dhanaanta waan ku darayaa. Haddana maxaan diyaarsanaynaa insha Allah isku dardarkii. La socod wanaagsan, walaalahii qaaliga ah. Asxaabey, haddana maxaan sameynay? Carfiskii oo dhan ayaan kusoo darnay. Gacanta ayaad si fiican ugu hagaajinaysaa, yacni aad carafta u dhexgelinaysaa insha Allah. Waad ujeediin sidaas ayay u saafsaafan tahay, cadcad maasha Allah ayay u jarjaran tahay. Maxaad sameynaysaa? Haddii waqti fiican aad haysato, hal saacadood oo kale ayaad meel dhigaysaa si carafta iyo dhadhanka iyo waxa dhan ay dhexda uga galaan. Haddii aadan waqti haysanna, 30 daqiiqadood intii howlaha kale aad haysato ayaad meel la dhigaysaa insha Allah. Ovenka ayaan ku sameyneynaa, waad shiilan kartaa. Saas ay la soconaysiin. Haddana maxaan aadaynaa dhinacaasi foornada. Maasha Allah tabaarakallah, asxaabteeda qaaliga ah, waa ujeediin saxankii ayaan soo saaranay. Saxanka iyo chickenka waxa u dhexeeyana waa aluminium ayaan dusha ka saaray, waa ujeediin. Mid kalena korka ayaan uga daboolayaa, saliid ayaan soo mariyey. Asxaabey, wixii caraf aad haysatiin ama aad heli kartid oo jikadaada kuu yaalo oo adiga dooqaaga ah oo aad jeceshahay ku darso insha Allah. Dabka marka hore hoos 30 daqiiqo ayaan uga shidayaa, korna maxaan uga shidayaa insha Allah markii hoos ay bislaato 25 daqiiqadood insha Allah. Sidaas ay la soconaysa. Markuu dabka kasoo baxo ayaa inoo ballana. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, waa ujeediin aluminiumkii kale ayaan kor ka soo saaray. Sidaas ayay foornada ku aadeysaa insha Allah. Qaybta hoose oo kaliya ayaan marka hore uga shidaya, markii hoos ay ka bislaato ayaan qaybta kore uga shidaya insha Allah. Carafteeda ma malayn kartid, guriga dhan way isqabsanaysaa. Toonta ayaan u badiyay, laba xab ayaan ku daray, kabsar fiicanna waan ku daray. Waxa jaalaha ka dhigan waa food colorka, aluminiumka isticmaalan waa kaasaa. Maasha Allah, sidaas iyo la socod wanaagsan iyo isku soo noqod wacan insha Allah. Maasha Allah tabaarakallah, asxaabteeda qaaliga ah, markii foornada ay nooga soo baxday waa kaasahay, sidaas quruxda badan leh noogu soo baxday. Cajab waaye, aad u caraf badan tahay, guriga dhan carafteeda way isqabsata maasha Allah tabaarakallah. Wixii caraf aa haysataa ku darsane, wixii markaas dooqaaga ah ku sameysane insha Allah. Saa rabtid u sameyso, ka faa'iidaysi wacan ayaan idin leeyahay walaalahey qaaliga ah. Soo dhadhawaada. Baradho halkan la shiila ayaa halkan ku diyaarsan, ansalaatadii bariis ku cuni rabnaa annaga. Baradhadana food colorka jaalaha ah ayaan ku daray. Saas ay la soconaysiin walaalahey qaaliga ah. Maxaan idin leeyahay, aad u mahadsantihiin sidaa ii garab istaagtaan oo markasta ii dhiirigelisaan oo kommentiyada quruxda badan la aad iigu reebtaan. Jasaakallah khayr alfa mar ayaan idin leeyahay. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelkana sii taabo si muuqaalada aysan ku dhaafin insha Allah. Haddii aad ka hesho, like dheh, la sii wadaag asxaabtaada insha Allah. Maxaan idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ah, inta aan ku kulmi doono muuqaalo kale, sidaasii nabadgelyo, wasalaamu calaykum.